Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa baryahani dambe ka waday magaalada Mandheera howlgalle ay ku burburinaysa goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka, kuwaasoo intooda badan ku ganacsadaan haween danyar masaakiin ah. Ayay dowladdu sheegtay in goobahaasi ay yihiin kuwo si sharci darro looga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada, inta aysan burburinina ay siiyaan dadka ku ganacsado digniin iyo xilli ku filan ay ku guuraan. Balse arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay haweenka danyarta ah ee ku ganacsada goobahaasi la burburiyey.
Saakii markaan imaaday, anigoo rab inaan soo quraac usoo ilmayd meesha ugu dubtay, quraacdeydii wixii dhammaa liiga daadiyay, wixii alaabta dhan liiga rafaadiyay, alaabta liiga jijibiyey. Islaamnimo waxaan ahayn bay ku dhaqdeen, waxaan islaan aan ahayn. Gaanjo baa nagula soo dalbaday, wasaasaana la yeelay, bar dhibaatadaasaan haysata. Dowladdaana baabi'isay, waana la baabi'iyey. Marka walaalo, waxaa waaye islaamnimada ma jirta, waxaan sidaan maaha. Notiisna lama siinin, waxbana lama siinin. Awood bayna tuseen, awoodaan haysanaa bayna, awood Ilaahay iskale. Ilaahay waxaan ugu barin inuu awoodoodii kan Ilaahay uu burburiyo siday noo burburiyeen. MPga nolo aan u soo dooranay Mandheera ka soo doorno, Cumar Saalax, haddaadna fiirsanaysid, haddaadna dhagaysanaysid, walaalow, noo soo gurbana, soo gaar.
Saxariirtina lagu dhiga annagoo masaakiime ee agoomo korsanayn oo meeshaan shaah ku korsanayn oo jabaati ku dubanayn oo ilmaha ku korsanayn, saxariirtiina lagu dhiga waad ujeediin. Gaanjo iyo Cali Rooba ninka la dhaho intuu Gaanjo soo diray uu yidhi jijibiya meeshaas oo dhulka dhiga. Saan islaanimo miyaa? Cuduraa dhulka ku jiro, nin walba dhulku wuu xiran yahay, irsaaqadii la cuni lahaayaba lala'yahay. Raashiinkii lasoo diray masaakiin lama siinayo, tuugi iyo waxay cunaysa afmishaara wada cunaaya oo masaakiimaba aan dan ka lahayn. Islaamnimo saa maahan, islaamnimo saa maahan. Saan ha naloo dhaamo, haddaan saa naloo dhaami waayna naaga geeri moogi, waxa aan macnaha aan rabnaba maba jirtaba. Ilaahay oo qoraxda mayna dhammaysa deerta burjukadeena meeshaan dhiganaynaa, jabaatigii shaa meeshaan ku karsan jir saas baan ku gadgadanaynaa, anag meelaan u socono ma laha.
Waraaqda taare 22 aa lasoo qoray, 6 beri ay xafiiska taale, 28 aa lasoo deji. 3 beri ma lagu jijibin karaa meel Kenya maba ka dhicin. Notice 3 month aan leen anag sharci Kenya hadday jirto. Dadku waa masaakiima, dad ma akhrisanin, dad waraaqda meesha lagu dheji waxba kama og. Ilaa isu imaado maamooyinka waqti la siiyay ahayd oo la dhaho meeshaan berri waxaa ku karsanina. Yaa noo imaaday shalay oo na dhahay maanta waxbaa ku karsanina? Ma la dhihin. Maacuunaa jajabtay, alaabbaa khasaartay, sharci darriha meesha ka jirta, naaga badana meesha lagu burburi. Cali Ibraahim Rooba, nin mas-uulu Ilaahay kaa dhigi, mas-uul darridaadana caaqiba dambaa kuu dambaysa. Horta wax naag 10 ilmoodoo agooma haysatuu meeshaan ku burburi maanta, naag 10 cunug haysatuu meeshaan ku burburi. Enforcement la soo diri asaga ka hora meeshaan tagneen annaga, asagoon kursi soo galin Roobaa ka hora meesha tagneen. Hadday jidta iyo haddii kale, waxaa munaasab eh in laysu imaado, laga wada fadhiisto oo la dhaha maamooyinka meesha ilmo ku korsado waa nooga soo horreyseen magaalada, xaqaad ku leedihiin, meel baan iin raadinaynaa, meeshaan waa jid. Yaa loo imaado lala tashtay. Waxaan baaq u dira Cali Ibraahim Rooba, hadduu imaqla, masaakiinta meesha lagu burburi Rooba meel ha u yeela. Hadduu u yeelaynin soo maaha, naag meel u socoto malaa, qoorta laynagala goynaa, daash layla sii suraa meeshaan.
Cabashada haweenkan oo dhowr jeera hore soo noqnoqotay ma jirin cid ka hadashay ama wax ka qabatay. Dowladda ka burburisay goobihii ay ku ganacsan jireenna ma jirin meel ay u qoondaysay oo ay ku ganacsadaan, haatanna ay ku guuraan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagir, warbaahinta Star, Mandheera.